Waliba xalay abaara 2dii saac ee deegaanka Garasweyne oo 55 kilomitir injarta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad iyo Kasuubiyan laka dilay Cabdulaahi Maxamed Yare oo liingorosho ogaayay Malaaqore. Malaaqore wayba isuga hayay shakhsigii khawaariijta afkasho ka gumaaday shacabka reer Bakool. Waliba isuga hayay maskaxdii kudamboyti inti go'doon la saaray gobolka Bakool oo isuga saxiixi dhiijo amaba ini la dilo qof walba oo iska daya anti Xudur isuga jeeya badeeca masaba nafsiyan isuga angala, taasoo yeeda kasbatay boqolaal qofa nafsadiyo. Wayba waa shakhsigii lagu saxiixi ini qaniimo ahaan liinqaadada kora hantida yar ee ganacsatada oo sida dhuumaalaysiga ee ayadaha ka geliyaasa magaalada. Dadka reer Bakool gaar ahaan haan usugaha ku jeediyaan aragaay fircoonka geeka nool kudib dhibaatooyin bacan oo iyo kulukulumeen. Ilaahaya kama hadsana howlgal qorshaysan oo lagu ka cibaadaysaday mujrimkaasi wiinay iyo ciidamada ka qaarijiyeen hamiinkii laha dhaafi. Bulshada reer Bakool meel kastiyo roogaan yaa markiio dheegaanka bashaaraysadeen oo aana ando-aayeen galantii isuga sababsaday. Intaasay ku gadaal saraakiile ciidanka guutada sagaalaad ee qaybta lixda maata yaan hadaleen warbaahinta waana anfaahfaahiyeen qorshaha howlgalka guulaysadii.
Qaybta lixdamaad guutada sagaalaad yaa fuliydi howlgalka. Howlgalka meelo ku dhiimay buu ah Garasweyne oo injarta magaalada Xudur 60 kilomitir. Ya howlgalka ku dhiilan oo kawaarida oo kawaarida xukumaay zakaada iyo hoola musunka dhacaay ummata shicibka dhacaay koobka haysadi yawa wayba farmashin shay oo meeli yoo gudaaj laynu ku heliyaa meelihooda ku fuleni ciidanka ku fuli lankaasay furshay walha qaadi usugu waha dili ciidankana maynka mahadnagay intii 60 kilomitir weeraran waajibshoona ku gududen oo waana haku nabad aruursadeen yaan ka mahadnage.
Ujeedadiis maybu ah howlgal horta hoob laka ere daldisgaligi isgalshaylayo bilaayilayo. Marka muhiimadda maybu ah adowka maybu ah meelo usuga kadaya iya adina walaakin kadeeran adina walaka geysii korto jarta. Saas aawadiye information ala ku heli dhulkala la gordaay meel baryaay meel deganaay meel hergelaay la ogaay saasa lanka bahi ilaa 18 ber oo kale duurka lanka jari. Maalintii sagaalada ereeya amantii lalakulami nagati informationkaasna kolley shacabweynaha oyo gumaadayan oo kalsooni la ku heli dartiya yaananka fuli.
May baa lahaa hambalyo hambalyo reer Bakool haddii ana mase reer Koonfurka baa haddii ata may hambalyeey dameerkii inkawiinay Bakool ani us Ilaahay mahadle unuqabateen la saaro la oryaamiyey warqadaha saxi oo Abdilaahi Maadyare yala reey Malaaqur kamaga dheeray Malaaqur bal reey gurushay may baa weydey oo Ilaahay mahadle nimanka khawaarijiinta haayeen walfaylanka turanaaye laakiin su'aynii xalay xoogda Soomaaliyeed xukuumadda ha ku takhaluusiyeen oo inshagada iidhanka ibaadaysadeen asinshaga fade tan kale Amerikaanka lanka amal korshee bee saareen nuclear kira jireen ununa may baa suubinay nuclearkana tababarkaa nuclearning ee xoogda Soomaaliya xukuumadda oo gaaran tababaran special force ama tababarka noocan la siiyey yaa intii boodeen kor ku degan meel 60 kilomitir ninjarta oo la raaw Garsweyne la raaw yala ku degi xalay madiisa abaarisa farsa haytiya beershay lahlabahi. Alxamdulillah ka guulaysani. May baa lahaa xowda Soomaaliyeed hooliis haytaan shacabka Soomaaliyeed haytaan sig ogin sig aragoo hayaan hataba meel badan may baa taalle dhiiri taalle Bakool gudaasha meeliin kambalayo hayna mase leen inzaada la siin kambalayo hayna male dad badan oo faraxsan aragaay dad badan oo xowda Soomaaliyeed on hayna male xoolagaayno kataa kulayaan way hayna siyaan le aragaani intaas may buah guulis sheentangu inun kuma raabjabna laba raabtaan unku daalna dhaxanti in dulqaataan kulaalka dulqaataan yelin baahinyi shacabkana mayba in sheegay iniisa marbalisin kujiifa mayba ku ogaadaasaana oo waajibka un lahayna guududoohayna tusaale markiin ah ani 60 kilomitir lanki Bakool go'doomiyey beerka kulbahi iniisuun beerka xalay la kulbahi siin sheegohay waan Malaaqurug laraay magaashay hatana maynin qorshaysana oo in sheegad ciidanka oo gaarka haddana qorshaysana rigusulamada oo ku hooseeyeen iyo haddana nin qorshaysan haddii Ilaahay naftanin kasama maalmooga hadda hadareer toddobaadkan gudaashay.
Mayla kulma doogne muraalka kan iku fayle iyo sedii afar lahalabahi beersho labahi araga doogna haddii Ilaahay naftina kisama.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Xudur.